Xisbiga Xaqsoor xali waxa uu sameeyey taariikh taariikh dhaaftay. Haddii aad arki jirto xubno xisbi oo la ilaalinayo, dadka laga ilaalinayo, taageerayaashiiba fursad ay u helayn inay sawir la galaan, xalay way ka dugneed oo xisbiga waxay muujiyeen dareen shacabeed, waxay muujiyeen isdhexgal bulsho, waxay muujiyeen in bulshada Soomaaliyeed ay matalaan, aan laga xigsan karin, lana dhexgali karin xisbiga iyo sidoo kale bulshada. Xalay waxay ahayd habeen ka duwan habeenadii hore. Xitaa guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Ceynte ayay shacabkii iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii meesha kasoo qayb gashay sawiro lala galaya, taasi oo muujinaysa cududa iyo taageeraha xisbigan uu leeyahay, iyada oo xalay laga dareem magaalada Muqdisho. Waxa ay soo bandhigeen cududooda shacab, waxay soo bandhigeen cududooda taageero, waxay soo bandhigeen bulshada saameynta ay ku leeyihiin. Ani xataa qeybaa kaa oo meesha waa joog, waxaa jooga siyaasiyiin, waxaa joogay madax, waxaa joogay shacab, waxaa joogay dhalinyaradii social media, waxaa joogay sidoo kale xildhibaano, waxaa joogay dhalinyaradii TikToka. Wax maqnaa ma leeydi. Marka waxaa leeyahay mudane Cabdiraxmaan Ceynte, guddoomiyaha xisbiga, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa muujisay dareen Soomaalinimo, waxaa muujisay karti Soomaalinimo, waxaa muujisay shacabka iyo sidoo kale madaxda in aan la kala xigsanay. Xitaa xildhibaanada qaar markay xalfad dhiganayeen, jaanis sawir lala gala mala arkaa, askaraa ka soo horaysa. Laakiin guddoomiye Cabdiraxmaan Ceynte wuxuu muujiyey shacabkiisa in uu jecel yahay, isdhexgalka bulshadana uu ka shaqeynaya, oo askari asiga iyo shacabkana uusan dhexgalaynin, oo shacabka qof walba oo doonaya guddoomiyaha inuu sawir la galo ama xubnaha kale ee guddiga sawir la galo ama siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo madaxda kale meesha baa sawir la galo, jaanis loo siiyey. Waxaa leeyahay mudane guddoomiye, halkaanaa kaa salaamaa, cibaabadaadii waa kugu tuuray, cibaabada aniga waa kugu tuuray. Waxaa keliya dhiman waa dhayladii baabacatooshare. Waxaa isdhaha xali guddoomiyaha anigana sibu u yahy, laakiin guddoomiyaha waxaa rajeynaa muuqaalka markuu arko badbaadiyey kaale inuu nin dhalinyartiisa jecel inuu yahay. Waa ogaa, waxaa ku ogaanay karti badan, waxaa ku ogaanay Soomaalida ay u siban tahay, waxaa ku ogaanay qabyaalad iyo sidoo kale qabiil ka fog, nin midnimada ummadda Soomaaliyeed dareeraya. Marka waxaa leeyahay mudane guddoomiye, soo dhawow, xisbigaada waa soo dhaweynaynaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed xali taageeray kuu muujiyeen, wayna ku taageersan yihiin. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, xisbiga Xaqsoor guul hala wado.
Bishaare iyo war farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga Somaali Syrian waxa uu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya adeeg cusub oo muhiim ah, kaas oo inuu soo kordhiyo kaarka xubinimada, membership card. Kaarkan waxaa kuu suurtagelinayaa inaad hesho qiimo dhibis gaara oo gaaraysa 50% adeegyada caafimaadka kala duwan ee isbitaalku bixiyo. Yaa ka faa'idaysan karaa? Macallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, hooyooyinka iyo dhallaanka, dadka danta yar ayaan awoodin qarashaadka caafimaadka, iyo dhammaan darwallada sida bajaajleyda, mootooyinka iyo wixii la mid ah. Maxaad ku helaysaa kaarka? Qiimo dhimis 50% adeegya caafimaad oo joogta, daryeel naxariis iyo xirfad ku dhisan. Fiiro gaara: qaadashada kaarku waa bilaash oo wax lacag lagama rabo. Si aad u qaadato, booqo xarunta isbitaalka Soomaali Syrian, buuxi foomka isdiiwaangelinta, qaada kaarkaaga xubinimada maanta, iska yaree oo beeqaamse kharashaad badan oo caafimaadkaada ku bixi lahaa. Wixii faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Isbitaalka Soomaali Syrian, daryeel, daawo iyo dadnimo. Isbitaalka Soomaali Syrian ee takhasusiga wuxuu u taagan yahay daryeel iyo daawo taya leh oo ku wajahan qof walba iyo qoys walba. Caafimaad joogta iyo daryeel la taaban karo. U qaado kaarka naftaada, qoyskaaga iyo kuwa aad jeceshahay. Caafimaadku waa xaq la wada leeyahay.